Fadhigii maanta ee ay yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa la horgeeyey mooshin soo jeedina, kaasi oo ku aadanaa in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka kalluumaysiga.
Waxaa la ii dhiibay mooshin ku saabsan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kalluumaysiga Somaliland, xeer number 24 November 1995.
Xildhibaan Cabdilaahi Ismaaciil Faarax oo ka mid ah guddida ilaalinta deegaanka iyo khayraadka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkani kalluumaysigu.
Markaannu aragnay dhibaatooyinka ay geysteen abaarihii soo noqnoqonayay oo ay meesha ka baxeen xoolaheennii 40% ku tiirsanaanta dadka ku tiirsanaa xoolaha, markaannu ku qancnay baahida loo qabo cunto iyo shaqo abuurin iyo ka hortagga tahriibaadka tahriibka, markaannu aragnay sharcigii hore ee kalluunka number 24 oo ah 1995kii, oo ah xeer ku salaysan axdi qarameedka, isla markaana aan la jaan qaadi karin xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mudayaalayaal mudayaasha hoos halkan ku seexan ay soo gudbiyeen in lagu sameeyo xeerkan kaabis iyo wax ka beddel. Sidaa daraaddeed, maanta ay taariikhdu tahay 6, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa wax ka beddelka xeerka number 24 ee 1995 oo aanu aragnay inuu muhiimad u leeyahay iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda waqtigan xaadirka.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay maanta cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka qandaraasyada qaranka oo ka kooban 109 qodob.
Xeerka qandaraasyada qaranka oo ka kooban 109 qodob waxaa oggolaaday 40 mudane, hal mudane waa.